Haddii maanta Muqdisho nabad ahaan lahayd, fiicnaan lahayd, dunida horumarta ka mid ahaan lahayd, sida dadka caddaanka ee loo qosleeyay documentary markay dhiibteen loo soo dhaweynaya, noo soo dhaweyn lahaa. Dowlad la yidhaahda dhalinyaro oo dowladdan dhan ka madax bannaan oo dee rabta inay wax hagaajiso. Haddii wiil yar uu tago TikTok leeya oo xafladda ninkaa dhiganaya hambalya, waxay leeyihiin haa miya oo lacagtan 5,000 4,000 oo dhigta. Dad ooynaya habeen kasta soo wacayay. Maalin kasta miidiyaha waxaa ka aragtaa wiil Hargeysa ka yimi ama Boosaaso ka yimi, markuu Muqdisho yimaado dhahaya, ma moodi jirin wallahi Muqdisho inay sidan tahay, dadkeedu waa dad aada u fiican, waa dadka yani la dhacsan. Laakiin markiisa hore uu joogay magaaladiisa la dhahaya dadkaas waa dad xun, way necab yihiin, sidaa ogow. Wiilkaas waxaa halkan keena waa inuu kubad u yimaaday ama uu soo dalxiisay. Markuu halkan yimaadayna de wuu gartay waaqicii, wuxuu arkay bulshada Soomaaliyeed oo jecel oo walaalihiis oo aan necbayn, xaqiiqdana wuu ogaaday. Marka haddii qof kasta uu magaaladiisa ku oodnaado, isdhexgal ku xirmo oo la yidhahdo heerkaas iyo ama magaaladaas waa dad xun ah aadina ama waa sidan, ay imaan waayeen, de already waxaa imaanaysa in uu u fududaato inuu qori qaato, la dagaalo, inuu caayo, inuu kala fogeeyo, inuu dhaho waxa iga kindhow dadkaas kale, way u fududaanaysaa. Laakiin haddii la helo isdhexgalkaas iyo isku socodkaas iyo inay dhalinyaro Soomaaliyeed meel kasta joogaan isku tagaan, dee wax ka dhexeeya imaanayo ah inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo sinjiga Soomaali mideeye ay yihiin. Dowlad la yidhaahda dhalinyaro oo dowladdan dhan ka madax bannaan oo dee rabta inay wax hagaajiso. Anigu fikir ahaan waxaa aaminsanahay madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo anigu inaan laba shakhsi oo muwaadiniin ah oo dalkan xuquuq iyo waajibaadkooda waajib ka saaray inaan nahay. Haddii wiil yar uu tago TikTok leeya oo xafladda ninkaa dhiganaya hambalya, waxay leeyihiin haa miya oo lacagtan 5,000 4,000 oo dhigta.
Waa dhiibayaan.
Ha, laakiin anigu waxaa garan lahay marka bulshadeenna waaqaceeda dad ooynaya habeen kasta soo wacayay oo wadamadan qurbaha ku dhiban, dee Yurubta maahan, East Africadan iyo Carabahan iyo inantu ka daadanaysa, waxay leeyihiin "Waxaa noo horseedeen rajo aan wax mar noo bilaaba aan lahayn." Turkigan ka imaaday oo aan wax badan ku noolaa, waayanimadeeda ugu badan halkaasaan ka leeyahay. Saaxiibadeeda ugu badan reer waqooyi bay ahaan jireen. Maalin baa sheeko yar ay qabsatay. Aniga ninaan saaxiib nahay baa diyaarad raacnay, markaa meel gobol aa aadnay, Turka dhexdiisa ahayd. Reer waqooyi uu ahaa, Hargeysu ka yimaaday. Marka intaa diyaaradda saarnayn baa aad soo sii doodaynay. Marka wuxuu aad u dhaliilayay nidaamka Muqdisho. Wuxuu yidhi Muqdisho meel dhib badan, way qarxaysaa, waa rafaadsan tahay, waa Soomaaliya meesha la hartay way, waa dhibantihiin, wax saas u yidhahday. Marka waxaan ku idhi, niyo waxaa ogaataa Muqdisho dhibkeedu inuu dhibkaaga yahay. Marka wuxuu yidhi aniga see dhibkeedu u yahay? Aniga Hargeysaan ka yimi, waa nabad, ma qarxayso, waa sidan. Adigu saa u doodaynay, diyaaraddii way soo degtay, waxaa imaanay immigrationkii, meeshii laga hubinayay baasaboorada iyo dokumentariyada ay wadanay. Qola cadaana naga horeysay oo qurbaha ka imaatay, inay Yurubta ka imaataan qiyaas way dalxiisayaal ah. Dokumentarigooda dhiibteen, dadkii meesha fadhiyay waa u qosleen, way soo dhaweyn, waxay dhaheen kusoo dhawaada waddanka, sidee u aragtaa inaad noo timaadaan, waxay dhiba ma aragta, yacni weji furfuran oo qoslaa lagu soo dhaweeyey. Annaga markeena waa la gaaray, dokumentarigana dhiibanay, anigii isagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dee baasaboor Soomaaliyaal baa wadanay. Dadka migrationka fadhiyey iyaga si kaftan ay wax u dhahayeen, laakiin anaga qalbigeena gubaysa. Waxay markay arkeen de in baasaboorka Soomaaliya, waxay dhaheen Soomaaliya wallahi problem, dhibaato, waa wax saas inagu dhaheen, waa adigu waa hogaa bay dhaliileen dalka. Waa ka soo dhaqaaqnay. Ninkii saaxiibka ayaa waxaan ku yidhi hadda ma ogaatay in Muqdisho dhibkeeda uu dhibkaaga yahay? Ninka halkaas fadhiya ee caddaanka ah ma kala garanaya Hargeysa iyo Muqdisho. Haddii maanta Muqdisho nabad ahaan lahayd, fiicnaan lahayd, dunida horumarta ka mid ahaan lahayd, sida dadka caddaanka ee loo qosleeyay documentary markay dhiibteen loo soo dhaweynaya, noo soo dhaweyn lahaa. Marka waxaa ogaataa in Muqdisho dhibkeeda uu dhibkaaga yahay. Haddii Muqdisho wax ka xun yihiinna, innaga wax inaga xun yihiin. Qof wiilka Soomaaliga ah markii qisaasna dhex martay, wallaahi waa indhihiisa nin baa kusoo istaagtay, dee waaqaca jiru ogaaday, story yaro waxay ahayd xaqiiq ah bay ahayd.
Wax sikimaa ku
Qof kastoo Soomaali ahna oo qurbo aadana way qabsataa arrimahaas iyo ka badanba. Bulshada Soomaaliyeed markaa barnaamijkan bandhignayba waxaa maskaxdooda ka guuxa waxa weeye daaha gadaashiisa lagu jiraa ayaa fangareynaya, maxay yihiin waxaan. Caqabadaha ugu badan aan kala kulannay kamid tahay ilaa aamin waayay dhalinyarada. Iyo labo, in dadka dhexdooda ku dhimana, mucaaradkuna ay dekana hoosta nooga xariiqaan, dhahaan waxaan dowladda awatee waa mashruuc, iska ilaaliya. Dowladdiina inoo aragto dad shaqadooda ku haysta oo leeyihiin annagaa waxaan shaqadeena tahay, idinka maxaa idin geliyey? Marka dadka Soomaaliyeedna dad waxa weye 99% la qabsaday negativeka. Haddaa maanta wax wanaagsan sheegaysa, waxay leeyihiin waxbaa ka dambeeya. Marka anagu kalsooni buuxdaan isku qabnaayo, ma quusano oo dee Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo dunida ugu sharaf badnaayo, diinta wanaagsan ina soo gaarsiiyey ee wanaag inoo horseedayay, waxa uu sida loo dhibaateyn jiray, loo dhihi jiray waxan wax ka jira male, waa xun yahay. Marka ma agteena ma taalo quusasho iyo inaan isdhiibno waxaa ka dayrino, laakiin caqabad kastoo nala soo gudboonaato oo na soo wajahda, waxaan isku dayanaa si positive oo negative ahayno, anagoo cid dhalinayn, inaan xalino oo aan ka gungaarno.